Ma qaadeen? Haddii iina qaadina keygaaba idinka badanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillah.
Salaamu calaykum reeguyo. Salaamu calaykum. Xoogaa gurbaanka yardee. Waa sida duqeyda hadda idiin sheegeen, wax ka bedela ma sheegi rabi. Ilaa shalay aan meeshan iyo Warable, Buula Nadiir, Buula Salaama, Sambir intaasaan soo qaylinayna. Duqeyd Samawadal Talamuga ayaa soo qaaday Cusmaan. Maalin hore Buula Nadiir mar baan fariisanay, waxaan dhahnay nin yuuya qaas sama kura yaan siininba. Maxaan saa u dhehayne? Kuwii hore, kuwal kii hore raadkin buu qaaday, kuwal kii hore raadkin buu qaaday. Ninkan hadda Xasan Cumar ku jiro dadkaa bigelayna ahani. Maalmaha kamida telefoon u diranay oo hurdaa ka soo herkacdo oo wax sheeko noocadaas ayuu maaragtay ayuu sheegay. Bas kaa soo saa ma dhihin ku dam kaasoo culamo ma ahayn. Maalintuu soo istaagay masaajid wuxuu dhahay: "Ittaqullah, Ilaahay ka cabsada." Bas kaasoo saa ma dhihin, ku lama la aamina ma jirtaan ku iri. Iyadoo sidaas ahayd, Cusmaan markaan fiiriyey jiiraannimadii ninka, waxaa la dhahay habeenkii kuwa baadida kala xulinaysa wax ma aragteen aad leedihiin, sidaa aawgeedaan u soo qaadnay. Reeguyo hadal badan kuma sii dadaal rabay. Cusmaanaan wadanaa, manala qaadeen? Manala qaadeen? Manala qaadeen?
Barakaatu reeguyo. Anigu waxaan yahay nin reer Qaasim ah, Maxamed Qaasim oo reer Geedi Xasan, Geedi Xasanna ugaas baan u yahay. Marka meejan baan soo gaarnay, marka waxaan leenahay maanta beenbeenna ma soconayso. Kuwaa dheena maqla Geedi Xasan kuurahooda woo bedelay. Geedi Xasan kuurihiisa wuu yaallaa, ninkii muhim inaan kuura bedelna kuurahayna wuu wala yaallaa. Taasay ogaadaan hor. Mideeda kale waxaan ii sheegi reer Guyo, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo 4 bilood bes baa soo hartay. Ilaahay hadduu nafta nagu simo. Cusmaan Deeqow baan rabaa inaan kuuraha siisid. Ma nala qaadeen? Ma qaadeen? Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamu calaykum reeguyo. Salaamu calaykum reeguyo. Rag iyo bilcaanba intan waxaan u malayn waa iska saynaa. Carruurtii cidda see ahaayeen? Caafimaadku waara. Walaalayaal, annaga waxaan u soconnaa intanada socoto kutoka meesha u dambaysa Sambir waa niila sheegay. Walaalahay Samawadal way mahadsan yihiin. Cawdaaq wuu mahadsan yahay. Ogaadeen wuu mahadsan yahay. Qaasin Cabdikariinow, adu unbaa lagaa sheeganayaa oo dulduleel qabtaa. Waxa wiilkaa la wadana waa adi. Wiilkaa adi unbaa la wadaa, dulduleeshana adaa qabtaa. Labada wiil, midkii mid shaqo hayo iyo midkaan shaqo haynin, kaa wax la siiyaa? Kaa la siiyaa? Nin shaquu haystee shaqadii xin buu u dhaafay, ninna shaqa la'aan buu ahaa. Duqakaa u jiifaa. Walaalkanaga saddex koor baa la reebe. Labada wiil mid eedaan u ahay, saddex koor baan wax u ahay wiilkan, kanna laba koor baan wax u ah. Walaashaydaa dhashay ma baahno, ma shaqalo'o. Waxaad yeeshiin ninkaa asaga eh ma wadno. Tolweynihii wuxuu isku raacay ninkii wax wadi karo. Xubintii u hore aan u dhiibanna hoggaankii yuu ka meel keeni waayey. Hoggaanka hore hadduu hagaajiyo, hoggaanka dambe wuu hagaagi lahaa. Hoggaankii horaa naga hallaabay. Laba xubnood baan qaybsannay. Xubin Aadan buu ahaa, xubinna Maxamed. Xubintii Aadan maanta way dhaqan tahay, ilaa xubintii Maxamed Qaasim baa dulduleyshan ku jirtaa. Weliba laba xubnood baa dulduleyshan iga gashaa oo isku xigto, labadiba waa Maxamed Qaasim. Labada wiilee cadcad ceebta ii keeneen waan ka baxsan la. Labada wiilee cadcad ceebta ii saxeeya. Ila qaada Cusmaan Deeqow, Qaasimnimana ku qaada, Soomaali Maxamed ku qaada, Ogaadeen ku qaada. Walaalahayow, haddaad laba laba qabtiin, Allaha inagu filan Allah. Haddii laba laba iina qabin oo daacad aad tihiinna, hadda Ilaahay baa garab nii eh. Waa Cusmaan Waraabiye, warqaada wiilka.
Jiifani haddaa aragto inuu Cusmaan ku taagan, haraanti afka kaga rid, haraanti afka kaga rid. Rag awood badan ma qabo, rag dharaartii baa awood qaba, habeenka awood ma laha. Waan isognaha, rag dharaartii awood qaba, habeen awood ma leh. Awooddiina tumiyeeya. Cusmaan ninkii ku taagan taaga la dhaca taaga. War Cusmaan qaada, war dad Ilaahay ku qaada, war tolomoganimo ku qaada, war Ogaadeennimo ku qaada, war Soomaali Maxamed ku qaada, war faraxa uu qabo ku qaada, war dhallinyarada uu ku karaya ku qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Joojiya, joojiya, joojiya. Asalaamu calaykum. Islaamku salaantiisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوانا في الله، horta Ilaahay aan ka cabsoonno. Nin walbow, rag iyo bilcaan, Ilaahay aan ka cabsoonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ballanka maanta la qaaday berri waa lis weydini nin walba qiyaamaha markuu tago. Berri qiyaamaha ninka markuu tago, rag iyo bilcaanba waa la weydini ballankii aad qaaday ee walaalka aad ka qaaday. Waxba hadal hadal way dhammaataan dheh. Berigaan looda ilaa mugansaytaa barqada aan Xaaji Gurow iyo maxay ahayd ilaa mugansaytaa aad noogu imaanayseen oo Cabdi Caras iyo Saati ay saa dhahayeen, lood caanaheed annagoo dhammayno, lood weynaha ka xaraynayno, duqayda u tagaan juu baan iska dhahayna. Habeenkii markay noo imaadaan waxay dhahayeen aan hebel dooranno. Waa saddex duqay keli, saddex keli. Haya waaya, taasaan ku dhaqaaqayna. Waa la waayayna fara inaad noqoto. Ha u dhumin baan dhehe midii hore, ha u dhumin baan dhehe. Haddana waaba leeyahaabo, haddana waaba leeyahay. Laakiin maxaan idin sheegi? Ragga mas'uuliyadda dooniyow, waxyar ikaadiina mahu. Ragga mas'uuliyadda dooni, ragga mas'uuliyadda dooni oo Cusmaan Deeqow ka bilaabato, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda. Markii kuuraha walaalihiin ay idin dhintaan oo kuuraha ay idin soo geliyaan, war maxaa jira?
Hadal, hadal, wad.
Waxaan leeyahay Cusmaan Deeqow, Cusmaan Deeqow Shuuriye baa meeshan maanta taagan. Shirkanna asagaa iska leh, Ilaahay baa leh, laakiin asagaa iska leh.
Badigiini ma garanaysin aan malayn soo maa, laakiin inaan isbaranno meesha aan u imaanay, waxaan u imaanay campaign. Adaan kuusoo fiiriya soo dadkana in wax loo sheego waayo dadka gila fiiriyaa darari mog ya campaign baan u imaanay. Horta reer Guyo waa salaamantihiin, salaanta 14 iyo boqolka idinku salaame. Taas kadib waxaa ogaatiin labada wiil horta adeer baan u ahay, waa labadayda gacmood. Kalama jecli, xilka way mudan yihiin, mudnaan bay kala leeyihiin. Mudnaanta maxay ku kala yeesheen? Waxay ku kala yeesheen nin hadduu soo joogsaday oo markii koowaad waay, ninna laba jeer baa la reebay oo tolkiisa uu u tanasuule, oo tolkiisa uu u daneeye, oo tolkiisa qadiyadii tolkiisa uu ilaaliye. Tana asag saddex u ah, tii hore waa aabihiis. Tolkiisa qadiyadii tolkiisa uu ilaaliye, qadirin wuu qadiriye. Markuu qadiriye oo tolkiisa uu qiimeeye, yaa walaalkii ka daba imaaday. Wixiisa bannaanka markuu imaaday, walaalkii ka daba imaaday. Walaalkiis markuu ka daba imaaday, waan u yeeray, kaalaan dhahay. Labadaba adeer baan u ahay, kalama jecli. Kaalay baan ku dhahay, waryaa. Tartiibso, tartiibso. Dadka inay wax loo sheego wax ay fahmaan waay. Inay wax loo sheego fahmaan waay. Waxay u malaynayaan meeshan inay kala jecleen Iyo in la kala jecel wiilash iyo ifu in hoonga cunaa loo malayn. Hoonga meesha ma jirto. Anaa adeer wey baan idin dhahay. Waxay ku kala mudan yihiin oo ninkan aan la socdona kabtana idinku sheegi, waxba idinkama qarinayo. Intaan u yeeraan ku dheh, kaale waryaa. Aniga adi amsaa sanaa sii soconay oo garabkaan aan taagnaa oo aabbow magaalada Gaaris waxaan aan ku rabaaye kac. Adeer baan nahay, weligiis adeer ma idhin, aabbo way dhahaa. Ama saas sanaan ku garab taagnaa, aabbo magaalada waxaa iiga soo qabo, aabbo Balambala asoo joogo, asoo Saangur joogo, aabbo waxaa iiga soo qabo, kalaasu ku jiraa wuu akrinaya, aabbo waxaa iiga soo qabo meeshaas. Beri hore Cabdikariim markuu kaambeynkiisa ugu jiro gurigiis ninkii iskugu keenay ree iiloo dhan ana ah telefoonaan wada diray, kaalaa meesha halkaa imaada, sidaas war meesha wax ku helay. Ababokey Deeqow ulaan u qaatay geedkii ree iile iyo Duqsaalax ul baa u qaatay, intaa hor joogsadaan ku dhaw car Cabdikariim, car Ilyaas iyo sheega Naasir ulaan u qaatay. Waa kan nin iga dhowa maa jira, markaa nin iga jeclaa maa jira. Wixii aan ooga tagay oo Cusmaan garabka aan u qabte kama jecliya mana ka jeclaanina. Waxaa way mudnaantuu ka lahaa laba jeeraa la reebe, labadiisii jeeraan ku dheh bannaanka oga mar uu kaaga mudan yahay. Rag baa iga daba imaaduu dheh, war maxaa kala hadli u dheh, waxaan shilimaa haysataa la dheh, shilimaa waa gadan dadka hadduu gadan kawaanjadoo taasaan ku dheh, barbarahana waa kan. Laakiin waxaan kuu sheegi inaa i dhegaysato si fiican ii dhegaysaan ku dhahay. Ragga kuwada iile egu kaa soo qaado xoog shan farood ee caashafka intuu kuu dhawanto iile ku soo mariyo, wuu kaa kala tegayaa ooynin, wuu kaa kala tegayaa ha ooynin. Maanta way haysataa. Mideeda kale aa idin sheegi soo abaaley samey waxay tira xil baa loo dhiibay ninkaas sooma hor xilkii loo dhiibay 1 bilyan iyo bar buu xukumayay. Ina kediya ma wuxuu xukumaa uu xilsaaray 1 milyan iyo bar, 1 bilyan iyo bar uma xilsaarno, 100 milyan buu u xilsaaray. 100kii milyan soo dad muu ku deeqin? 1 bilyan iyo bar ninkii wax kaaga qaban waaye, 1 bilyan iyo bar ninkii maanta adiga wax kaaga qaban waaye, mishaar oo county government bixin oo 150,000 muxuu kaaga qaban? Maxaa magaalantii dadku weelay? 1 bilyan iyo bar ninkii ku siin waaye oo jeebkiis aan ka soo bixinaynin, adi kuu quuri waaye, mushaarkiisa oo county government siisay oo Cali Bunow hoos imaani ama governor kale hoos imaani, ma biyuu kaa waraabinaysa mise juice ku gadi? Maxaa magaalantii idin maxaa si idinka eh aaga sacabaha u garaacaysiin? Adeer baan u haygaan saa u hadlayo. Waxaan idin sheegi, indhahana ma laadiin, dhagahana ma laadiin. Waxa baa idin sheegaynaa ani reeguyo badigood dadku way dhaleen. Habartey waa Aadan Qaasim, waa Cabdille Aadan, waa Muuse Cabdille. Ya marka waxaan idin sheegay intaa igaa idin marayo inaa idin xasido ma rabi, inaa idin xasido ma rabi. Waxaan idin sheegi wiilkan waa dhasheen, walaashiina dhasheen, qaar way la dhasheen, qaarna way dhaleen.
Hal iyo laba yaa wax ku jira. Runtaa fiican, run yaa fiican. Hal iyo labadaasna maxay wax ka gaadahayaan? World Bank waa rajo ku nool. Rajo ku nool in la noqdona ma fiicno. Rajo ku nool in la noqdo ma fiicno. Dadkaa wax sugaya waa rajo ku nool. Rajana inaad ku noolaato oo mowqifkaadi aa ma aragtaye hebel amaa wax ka heshaa, mowqifkaadi aa u disho, waa laga fiican, waa laga fiican. Rajo ku nool iska dhaafa, mowqifkiin guta, mowqifkiin guta. Maxaan idin sheegi akhyaaray, reeguyo inay iyo Cusmaan Deeqow diyaar ay u yihiin, Cusmaan Deeqow inay diyaar u yihiin. Ani odaygaadii baan, odayga Guyo baan ahay, wax baan ogahay, wax baan ogahay. Cusmaan meeshan maxay u tahay? Goalkeeper, goalkeeper ba u tahay. Meesha berdhabey muxuu ahaa 100 iyo waxbaa kuura ka goosata doon. Cabdikariim baan ire 100kiiba ahay meeshaa rajo ma leh. Cusmaan diyaar baa loo yahay, diyaar yaa loo yahay. Aniga intaasaan ku soo gaabsani. Maxaan ku soo dhoweyni aaway mise Garow.
Aniga wax badan kuma hadlay, wax badan kuma hadlay.
Maxaa lahayn weli xooraac baa iska ahaan jiray ilaa meesha kolba waxaa lagu yeelin waa dhiga ilaa geesa ma aha. Reeguyo waxaa hadda hadlaya meesha ka hadlaya waa nima samooda, waa hee, waa nima samooda. Marka samooda meesha ku hadle Aafi Cabdikariim unu wax qabtiin waa wax maayo, waxaa maayo waa geesa dhiga ma aha. Waxaa laga hadlaya waa nin samooda. Cusmaan Deeqow ceeb waa loo soo waayey. Ana waxaa maayo 70 ku dhow yahay shalaa koow yahay ninka Cabdibaraan la dhaho. Lagama harayso, lugto lagama harayso. Reeguyo way fiican yihiin. Siduu duqa dookaysiyaad u sheegay, laba iyo mid baa wax lagu sheegayaa. Kuwaas waa walaalahay. Eega dadka waxaan ku yaallo waa dhaga moogeysa ma aha. Marka dadka sheeqa lagu hadlo wuxuu dhahay Cabdibaraan ma qaada, ma qaada, ma qaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynaya maxaa la yidhaahdaa rag ama jid la gal ama jabad la gal. Cabdalla Baroon waxaan malaynaya 4 goor aan shaqaynayni. Committee wal baan ka ugu helay. Duqa u dhacaaday Maxamed Xasan saasuu qaba. Waxaan malaynaya 4 goor aan shaqaynayni. World Bank weli noo imaaday.
Ilaa maantadan la taagan yaho waxaan u malayn Guyo wax jinni ma jirin. Wixii noo imaada wax jinni maa jir, wax jinni maa jir. Maanta jini iyo juu iyo jini baa loo kala bixi. Maanta juu iyo jini baa loo kala bixi. Aad ileesa reeguyow, beenbeen way soo dhammaatay, beenbeen way soo dhammaatay, beenbeen way soo dhammaatay. Juuna jini yaa loo kala bixi maanta. Ebel wax jini ma jirin. Kutoka beri Cusmaan Deeqow nala fadhiista meeshan oo aan ku qaadne gadaasha waxaan u malaynay juu way wixii imaado juu hebel baa imaaday, juu juu way dhammaatay maanta. Cusmaan Deeqow baa juuye maanta. Cusmaan Deeqow baa juuye maanta. Juu dhaha, Deeqow baa juuye juu. Nimayow i dhagaysta waxyar. Ilaahay wuxuu yidhi ma aragtaa ninka intuu ballan qaaday ballanta Cusmaan Deeqow waan qaadnay. Waxaan inta maar wax la cun ma tahay. Maxaa yeelay meesha dad 300 baa ka soo gaarto ay sognaa reeguyo. Wax 2000 hele ma jira, wax 2000 hele ma jira. Waa tiri tiri dadka imaadoo dhan. Wax kaloo tahay isku dar ma leh. Waxaad yeelaysiin reeguyo, waan idin sheegi walaalayaalow.
Vijana na Guyo, assalamu alaikum. Vijana ni hapo kwa nguzi. Hebu nyosha mikono hizo. Asante sana. Ase kura zenu chwe tumpate mwekela Usman Deeqo anye chwe. Sikia. Kura zenu chwe Usman Deeqo kwesh. Mochize ojo mochize. Mkubazie. Basi. Kwa hivyo tumpeche tukumchala Usman Deeqo akuwe mheshimiwa mtarajiwa Meja Usman Deeqo. Huyo ndio mheshimiwa mtarajiwa, MCA mtarajiwa Usman Deeqo.
Hello, fresh Usman Deeqo.
Kwa hivyo tunaomba mfereji kwa kijiji yetu huko, tuchote maji kwa mfereji zetu huko chini, hapa chini. Kwa hivyo tunakuomba inshallah, Mwenyezi Mungu atakupatia kiti inshallah.
Mar kalena aan ku dhahnay.
Haya, tumkaribishe mheshimiwa. Karibisha mheshimiwa Usman Deeqo. Usman Deeqo. Haya, DJ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم reer Guyo. Maxaan igu mahadnaqiyaa sidaa noo soo dhoweyseen, aad noogu soo banaabaxdeen oo martida sharafta leh oo meel kasta ka kala imaadeen, odayaasha sharafta leh ila socdeen aa u soo dhoweyseen. Taasaa horta inigu mahadnaqiya. Maxaa rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha inta taaban rabaa. Sidaa ogsoon tihiin, gemberka Naanigi Ward la dhaho waa gember aad u weyn. Waa gember ka bilaaban Warabley ilaa iyo ku eg Guyo. Meesha u darfe waa Guyo. Ma ogsoontihiin? Yaa Qofka bini'aadanka markuu soo hawoodo, ninba si buu ku soo hawoodaa. Hawada qofka bini'aadanka ninba nidaam buu kula imaani. Nidaamka hawada shay mas'uulnimada la dooni way culus tahay. Waxyaalo badan, waxyaalo badan baa la rabaa horta adiga inaad isweydiiso intaan mas'uul aad doonin oo qalbigaada uu soo gelin shayga mas'uulnimada la yilo. Horta adiga isxisaab. Maxaa iskugu xisaabi? Waa inaad isfiiriso: mas'uul maa noqoni karaa? Tol maa hoggaamini karaa? Ammaanada lii dhiibo, mas'uuliyadda lii dhiibo, maa ka soo bixi karaa? Sidaa ogsoon tihiin, sidaa ogsoon tihiin, qofka markaa rabto, qofka bini'aadanka markaa rabto dabeecaddiisa inaad barato, mas'uul ka dhig. Ma maqsheen? Qofka markuu mas'uul noqdo, intuu mas'uul noqonin dabeecaddiisa lama barani karo. Maxaa lagu barani karaa? Markii mas'uul uu noqdo, uu wax gacantiisa galo, markaasaa la dhihi karaa mas'uulnimada uu ka soo baxay ama kamuu soo bixin. Maxaa rabaa inaan ii sheego, hawada maanta ani igu jirto maanta keli ma aha. Waqti badan baan soo hawooday. 2013 baan soo hawooday. Qaasin Cabdikariin oo baarlamaanka ka maqnaa, 10 sano ka maqnaa oo kala daadsanaa, yaa gambar isku qabsanay wiil aan adeer u ahay oo la yidho Naasir Macalin Xamiid. Odayaashii Qaasin Cabdikariin way fariiseen, way tashadeen. 15 nin oo Qaasin baa ii imaadeen, saddex oo Maxamed Qaasin eh, inta kalena Aadan Qaasin. Waa liila qabsaday. Maxaa lii yidhi? Gambarka maanta inaad tanaasuuso, Qaasin aad fiiriso, gambarka Qaasin uu qaybsamin yaan kaa rabnaa. Arrintii idilaheed faataxaan ka qaatay, waa tanaasuulay. Nimayow, aad ii dhegeysta. Midda labaad, haddana nin walaalkeeye oo gambarka aan u tanaasulay yaa la yidhay 10 sano ha la siiyo, pension ha qaato, ilmihiisa ha ku korsado, kii labaana ogolo baa la yidhi tolkii. Waan ka yeelay. Ninka asaga eh oo ila taagan oo walaalkayga eh, nin kalu ka daba joojiyey qoyska asaga, gambarka asagaha oo ree Iile, ninka dumiye yaa asaga eh. Waa eedaysana gambarka asaga muu yeeline, nin kaloo dubriye ay yihiin yuu joojiyey, gambarkii Iidu ku dhumiyey. Haddana labadii ayaka ahaayeen oo dubriyaha ahaayeen yaa haddana maanta rabaa inay gambarkii Iile gacanta ay ka bixiyaan. Aad u dhegeysa. Maxaa uu sheegayaa? Maxaa uu sheegayaa? Cabdi Faliir Kalba iyo Cabdullaahi Ibraahim waa dubriye, waxba kama qaadi karaano gambarka Iile. Gambarka Iile waa Qaasin leh, Qaasin ka mas'uul ku dhex jiro, Qaasin ku jiro, Cawda ku jiro, Talamuga ku jiro. Maanta alisayaa, maanta alisayaa. Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Nimanka ayaka waa daalim, tolkay u jeedaan inay burburiyaan. Laakiin waxaan og yahay Naanigi Ward go'aan bay gaartay, waana la bartay waxay yihiin, waa la garana inay mas'uul ka soo bixi karin, tol waxba u qaban karin, waa la ogaaday. Maxaa rabaa? Maxaa rabaa? Beenbeen way hartay. Aniga markii gambarkan markii saddexaad aan soo hawoonay, Naanigi Ward waan ku faanay. Maxaan dhahe? Ree Iidow, i dhegeysta, wiilkiina ahay, libaax laba jeer raq lagama kiciyo. Gambarka mudnaantaan leeyahay, wiilashan gaaldaba ka imaadeen oo eedaysanaha eh, gambarka reeba. Waa liga maqli waaye. Ilaahay muxuu xukmay? Iilaha maanta aan ka dhashay 80% dumarka, dhallinta inay garab isiinayaan. Maxaa kaloo jira? Maxaa kaloo jira? Gambarka Naanigi Ward tala Maxamed Qaasim baa ku jira, tala Aadan Qaasim baa la rabaa, Cawdaaq baa laga rabaa, Cabdalaa laga rabaa, Talamuge. Intaa way ka tashani. Maanta Ilaahay muxuu xukmay? Gambarka Naanigi Ward inay maanta go'aan la gaaray, ka bilowtay Talamuga, Cawdaaq, Qaasim, Maxamed Qaasim, ilaa iyo qoyska aan ka dhashay hal meel bay u jeesadeen. Dhegeysta. Maxaa rabaa inaan sheego? Ninkaa walaalkay ila taagan maxaa rabaa inuu tanaasulo? Wuu arkayaa Naanigi Ward meeshay u jeesatay, wuu arkayaa. Maanta niman yaroo qoys oo goosin eh yaa agta taagan. Nimanka waa adeerahay. Maxaan leeyahay? Soo reebta, wiilkana ha tanaasulo.
Waxaan rabaa inaan nii sheego, gambarka maanta aan doonayo uma socdi Cusmaan Deeqo amuu danaysaa 5 sano umaan gambar ugu qaataa, ugu galbada, asaga uu taajira, wax uu gurtaa, tol kale uu ka tagaa. Maxaan diyaar u yahay inaan nii adeego, inaan nii adeego, dhib iyo dheef aan ila qaybsado. Gambarka mas'uulnimada aan doonayo uma socdi dan ani ale shakhsi ah. Maxaan rabaa inaan nii sheego, qofka markaa meel u dhiibi waa ugub iyo aqoon. Aniga wiilkiina ahay, ugub baa ahay. Meesha maanta haddaa ii dhiibtiin, mas'uuliyaddan ay ku wareejisiin, waa i baran doontiin, ama waa caanayn doonaa ama baaji baa noqon doonaa. Maxaan rabaa inaan nii sheego, Nanighi Ward tolka deggan inaad dantiina fiirisiin, xaaladdiina fiirisiin, kuurihiina iina ku gadanin wax aan macno lahayn, iina ku khasaarinin, mustaqbalkii aad fiirisiin, ilmihii aad dhasheen, hooyooyinka, dadka ku nool Nanighi Ward wixii loo qaban lahaa. Maxaan rabaa inaan nii sheego, maxaa u baahan tihiin in ilmihii bursary laga bixiyo? Abaaraa jira, xoolo dhaqataad tihiin, biyaha u baahan tihiin in markii oon nii qabto oo niila daqiisan karo, wax niila qaban karo. Maxaa kaloo jira? Beeraley baad tihiin, beeraha in wax lagala qabto yaa u baahan tihiin. Ha isku di'ina nin aan ii dhex degnayn oo xaaladdiina ogeyn oo beri ka maalin kuurahana markaad siisiin naga dhuman doonaan. Maxaan rabaa inaan nii sheego, waa la ilbaxay. Dadka maanta joogo way fahmeen siyaasadda waxay taho, way ogaadeen xisaab bay nin kastaa la gelayin, maxayna dooranayin ninkay dantooda ku jirto. Waa la soo dhaafe wixii la dhahay ee adeer hebel baa dhehe. Maxaa dadka way og yihiin, dhib fara badan bay soo mareen, kuuro badan bay soo rideen, waqti badan bay soo rafaadeen. Kuurahooda wuxuu iyo waa inay la xisaabtamaan. Maxaan rabaa inaan nii sheego, waan soo gebagabeynayey. Mas'uuliyadda hadda walaalkay uu hayay waa mas'uuliyad aad u weyn, waa mas'uuliyad aad u weyn, mas'uuliyad aad u weyn bay ahayd. Mas'uuliyaddaasaa yaa lagu bartay. Mas'uuliyadda yaa lagu bartay. Egan maxaan rabaa inaan sheego, maadaama mas'uuliyadda uu hayay uu ka soo bixi waayey, tolkii maanta uu ka dhashay maanta uu u xigay oo aad looga cabaadiyo, maxaan rabaa inaan u sheego, mas'uul kale ma qaadi kartid. Reer Guyo, maxaa og tihiin? Sidaa ogsoon tihiin, meesha waa meesha siyaasaddii Nanighi Ward u dambeysay. Goolkiiba waa dhaa meeshan. Guyo iyo Warable iyo Nadiir meeshay garab siiso, meesha way iskeentay. Ma maqasheen? Maxaan rabaa Ilaahay hadduu na gaarsiiyo meeshanaydo 2022 bisha 8aad, meeshan maxaan rabaa kuuraha ka dhici 95% Cusmaan Deeqoo Shuure uu noqdo. Hadalka maxaan ku soo gabagabeeni? Waa sharfe, waa aad iyo aad baan idin sharfaynaa, si fiican baa noo soo dhawayseen. Khayr Allah ha nii siiyo, awlaadda Allah ha nii barakeeyo, abaar Ilaahay niima tuso, roob Allah ha nii siiyo, wixii jirana Allah ha noo caafiyo. Intaasaa ooga bixi.
Haya, waxaan soo dhawaynayaa walaalkay Macallin Salaad Cali oo duca noogu xiri. Ducada bacdigeeda waxaan aadaynaa Buulasalaam. Cid yar
Insha Allahu tacaala, waa mahadsantihiin reer Guyo, insha Allah. Mimi kwa jina naitwa Sheikh Salad bin Ali, insha Allahu tacaala. Nikisema takbir, Allahu akbar dhahaya. Takbir! Takbir! Usman iko wapi? Usman iko wapi? Wengine iko wapi? Chini. Wengine iko wapi? Wengine iko wapi? Usman iko wapi? Takbir! Takbir! Basi insha Allahu tacaala, Mwenyezi Mungu anasema, qool haddaad gasho qool, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Cahdi baan qaadnay hadda, waxaan dhahnay Cusmaan baan, takbiir baan qaadnay hadda.
Marka walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala subaxa kuuraha ridi asubuhi na mapema. Waxaan rabnaa in la tangaasay Cusmaanna waa diyaar waa insha Allahu tacaala ballanka aan qaadnay aan.